Runtii waxaan u arkaa qadiyad meeshii loo baahnaa aan dhicin oo aada iyo aada u khaldan, wejiyo badanna way leedahay. Waxaan la hadlayna waa dadka caqliga leh ee ahlu xalli walcaqdiga, culimmada leh, siyaasiyiinta leh, aqoon-yahanka leh, dadka ruuxaanta daba.
Israa'iil waa cadow soo jireen ah oo la wada yaqaano, cid kastana ay garanayso. In ay maanta ku dhiirato in Somaliland ay ictiraaftay waxay dhaawacaysaa, ayuu yidhi sheekhan, sharaftii ummadda Soomaaliyeed iyo si la mid ah isku duubnidoodii iyo weliba caaqidadii Soomaalida. Waa Sheekh Maxamed Shakuul oo haatan si kulul oga hadlay qadiyadda Somaliland iyo weliba aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay siisay maamulka Somaliland. Barnaamijkaaynu ku eegi doonaa culimo fara badan oo Soomaaliyeed oo caan ayaa arrinkaa ka hadlay oo caddeeyey mowqifkooda ku aadan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Culimo fara badan ayaa siyaabo kala gedisan ooga hadlay arrinkaa. Sheekh Shakuul waxa uu leeyahay Israa'iil waynu wada garanaynaa oo waa cadow soo jireen ah oo ku ah cadowgaasi ummadda Islaamka guud ahaan caalamka meel kastoo ay kaga sugan yihiin. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxibal muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxibal share gareeya, la wadaaga asxaabtiina saaxibal si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad mahadsantiin. Culimada Soomaaliyeed kuwooda uga caansan intooda badan ay ka aamuseen, laakiin intii hadda ka hadashay kuwo fara badan ayaa ka hadlay arrinka aqoonsiga ay Israa'iil sheegtay inay siisay Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya, Soomaali weyn ka tirsan, ka mid ah gobol ku yaala Soomaaliya, in haatan markaasi Israa'iil ay sheegtay inay ictiraaftay maamulkaasi. Culimada siyaabo kala gedisan ay uga hadleen oo runtii qaabab kala gedisan ay uga hadleen. Xalayna Qaramada Midoobey ayaa arrinka ama qadiyadaasi looga doodayey. Danjiraha Soomaaliya oo u fadhiya runtii halkaas uu markaasi ku difaacay Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa marka culimada Soomaaliyeed qaabka ay markaasi arrinkaa ama qadiyadaasi ay u difaaceen, qaabka ay Soomaaliya ay u difaaceen. Bal ila daawada saaxiib sheekhan iyo weliba cadowtinimada Israa'iil sida uu soo bandhigay bulshada Soomaaliyeedna uu soo bandhigay, si lamid isagoo u sheegay una caddeeyay in Israa'iil marnaba aysan raalli dadka ka noqonaynin ilaa ma diinteedu laga qaato. Ilaah subxaana wa tacaalana uu Qur-aankiisa kariimka ah uu ku sheegay. Ilaa arka saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Runtii waxaan u arkaa qadiyad meeshii loo baahnaa aan dhicin oo aada iyo aada u khaldan, wejiyo badanna way leedahay. Waxaan la hadlayna waa dadka caqliga leh ee ahlu xalli walcaqdiga, culimmada leh, siyaasiyiinta leh, aqoon-yahanka leh, dadka ruuxaanta daba socda lama hadlayo. Waxaan rabnaa marka inaynu marka hore tilmaano sideedaba marka laga hadlayo cadowga, cadowna waa cadow taariikhi ah oo istaraatiiji ah oo asali ah, midna cadowna waa midaad siyaasadda aad ku isku khilaafteen. Israa'iil waxay ka mid tahay cadowga istaraatiijiga ee taariikhiga ah ee ummadda muslimiinta mundu intuu Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay weligood Islaamka iyo muslimiinta la soo dagaalamaysay ee baabi'inaysay. La mid ma aha cadow ama cidaad siyaasadda isku khilaafsan tihiin oo dana qoto dheeroo aan kaa lahayn. Markaasaa darteed siyaasi ahaan way u khaldan tahay. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo athawaabit walmutahayiraat, waxyaabo sugan oon marnaba laga zuuli karin iyo waxyaabo isbedela. Waxyaabaha marnaba aan laga zuuli karin islaamnimadaa ka mida, soomaalinimadaa ka mida, waxyaabaha qaarkood siyaasadda iyo marba meel bay aadaysaa iyo wixii lamida. Marka inaan la isku khaldin oo mar walba waxyaabaha thawaabidda la ilaaliyo ayaa muhiima. Cadaawada Yuhuudda Ilaahay subxana wa tacaala baa Qur-aanka sheegay, noogu sheegay oo noogu caddeeyey Qur-aanka. Yacni in badanoo ka mida waad aragteen Ilaahay suu u tilmaamay Yuhuudda iyo inayna khayr lahayn iyo inaysan ka daalayn inay ummadda dhibaateeyaan muslimiinta meel walbay joogaan. Marka cadaawadooda wax maanta hadda laga sheekeyn karo ma aha, oo Qur-aanka inoo caddeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo sheegay inay cadaawada ugu qotada dheer muslimiinta ay u qabaan. Dee reer Somaliland muslimiinta ugu waaweyn ee ugu wanaagsan bay ka mid yihiin. Marka horta midaasaan kale waxaa intaa kasii daran.
Dee dhibaatada ay ku hayaan caalamul islaamiga Yuhuuddu, khaasatan Gaza, ood ogtihiin inay 70,000 oo qof ay dileen, oo weliba inta hadda lasii xaqiijiyey waxaa laleeyahay intaa labadeed baa maaragtay bildhinada iyo guryihii dumay ku aasan. Marka Israa'iil iyo Netanyahu dhiig bay faraha kula jiraan, waana mataqaanaa maxkamadda caalamigana raadinayso, waa la ogyahay. Waxaa intaa ka daran, Israa'il maanta caalamka oo dhan baa laga nacay. 157 dowladood oo caalamka ka mid ah ayaa Falastiin taageertay oo ka hor timid Yuhuudda, oo qaarkood ay cilaaqaadka u jareen, qaarkood ay waaran u jareen. Weliba waddamadii reer galbeedka ee westernka ahaa ayaa mataqaanaa ka mida waddamada waaranka u jaray, hadduu Netanyahu aado xidhaya. Marka dal la nacay oo caalamka oo dhan laga nacay oo muslin iyo gaalba naceen inay Somaliland maanta isku ladho wax wanaagsan maaha. Waxaan aaminsanahay inay dhaawac ku tahay hadafkii ictiraaf raadinta laftigiisa, inay sababtoo ah waxaa jira wax la yidhahdo guilty by association, yani xidhiirka aad la leedahay dadka qaarkood dhibaatay kuu geysanayaan. Yurubiyankii baa nacay, iska daa wax kale, Carab ha sheegin, Muslimiin ha sheegin, Afrikaan ha sheegin, cid rabta maanta ma laha. Marka qoladaasoo la isku ladho dhib bay ku tahay xataa qadiyaddii kala goynta ama ictiraafka, ictiraaf raadinta. Marka dee nin dhiig faraha kula jira in lasoo dhowaysto waa khalad. Danta kalena ma aha islaamnimo iyo naxariis iyo wanaagka ma aha Somaliland ay u hayaan Yuhuud iyo dana waaweyn iyo fidnadii bariga dhexa ka jirta inay soo raraan oo ay xarun dagaal ka dhigaan maaragtay Soomaaliya ama Somaliland ayay uga dan leeyihiin. Marka waxaan markaa aad loola yaabo ah dad fara badan oo dhalinyaro jaamacadaha dhigto ilaa Yurub ilaa Maraykan ay la soo hadlay. Qaarkood waxay ugu dhaheen meelaan ganlaanaana haddaan Soomaalidiinaho, waxaa embarrassment, waxaan dareemaynaa yaxyax iyo qajilaad. Yuhuuddii aanu intaa la dagaalamayno, meel walba banaanbaxa la taagnayno oo mataqaanaa caalamka oo dhan ayaa maanta Soomaalidiinii, ilaa iyagu ma kala saarayaan, ayaad calankoodii huwantiin, siday waxu jiraan. Runtii waxa looga xishoodo weeye in caddaankii iyo gaaladiina ay banaanbaxayaan, qaarkoodna islaynayaan oo isdilayaan, iyagoo ka xun dhibaatada ay Yuhuuddu caalamka ku hayso, dad muslimiin sheeganaya oo Soomaali sheeganayaana ay u dabaaldegayaan. Marka runtii wax isqabanaya ma aha. Siyaabo kala duwan baa loo raadin karaa ixtiraaf haddii la raadinayo. Marka waxaan ugu baaqayaa go'aankaasi waa ilduuf, ilduuf baan u arkaa, aan wax kaloon hadda ku tilmaamo ma laha. Mataqaanaa wuxuu keenayana ma laha oo wanaaga ummadda Soomaaliyeed dhexdeedii iyo reer Soomaliya dhexdoodana khilaaf iyo dhib buu ku abuurayaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa barnaamijkaas in sida ugu dhaqsaha badan looga noqdo ilduufka noocaas oo kalea. Dadka Soomaaliyeed, dadka reer Somaliland waa dad muslimiina, asal ahaan muslimiin u ah, waa dad ka dhiidhiya dhibka iyo qadiyadda. Waad ogtihiin Somaliland waxay ka mid meelaha aad iyo aadka looga dhiidhiyey dhibaatadii lagu hayay Falastiiniyiinta iyo caalam islaamiga ee meelaha aad looga dhiidhiyey bay ka mid tahay. Meel laga taageeri karo ama laga mataqaana looga dabaaldegi karo oo calanka Yuhuudda lagu babin karo ma aha sidaan anigu aaminsanahay. Marka arrinta arrin aad foolxun weeye, taariikhdana meel xun bay ka gelaysaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa walaalahayo in arrintaas laga fiirsado oo maaragtay shareecadii iyo diintii la ilaaliyo oo qiyamkii la ilaaliyo oo taariikhdii la ilaaliyo oo waaqica maanta caalamka ka jira la ilaaliyo. Maanta maalin Yuhuud laysku lari lahaa ma aha, adduunka o dhan baa laga dhacay. Marka iyadooba wanaag ay muujisay Somaliland, ku xidhnaanshaha iyo dhowaanshaha Yuhuuddu dhib unbuu u keenaya. Marka siyaabo kale oo fara badan oo loo wajihi karaa jira dhibaatada hadda taagan. Marka waxaan ku baaqayaa, walaalahay ugu baaqayaa, arrintaas in si deg dega looga noqdo intay goori goor tahay, laga fiirsado. Wanaag ma soo wadaan nimankaasi, khayr ma soo wadaan, waxaan dhib ahayn ma soo wadaan oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah maaragtay waad aragteen dhibaatada ay ka wadaan bariga dhex oo dhan, 10 wadan bay maaragtay. Midda kale, Yuhuuddu sida la yaqaano ma keento dhaqaalo, ma keento horumar, ma keento dhismo, ma keento iskuulla, ma dhisto. Laba shay bay ka shaqeeyaan oo keliya, adduunka o dhanna wuu ogyahay. Mid waa military iyo ciidan iyo dad la laayo, dhiig la daadiyo. Midna waa intelligence iyo jaajuusnimo iyo wax. Labadaa qadiyadood bay ka shaqeeyaan caalamka oo dhan, wax kale kama shaqeeyaan. Marka khayrna uma soo wadaan, aan dhib ahayn ma soo wadaan oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah maaragtay waad aragteen dhibaatada ay ka wadaan bariga dhex oo dhan, 10 wadan bay maaragtay. Midda kale, Yuhuuddu Sida la yaqaano, ma keento dhaqaalo, ma keento horumar, ma keento dhismo, ma keento iskuulla, ma dhisto. Laba shay bay ka shaqeeyaan oo keliya, adduunka o dhanna wuu ogyahay. Mid waa military iyo ciidan iyo dad la laayo, dhiig la daadiyo. Midna waa intelligence iyo jaajuusnimo iyo wax. Labadaa qadiyadood bay ka shaqeeyaan caalamka oo dhan, wax kale kama shaqeeyaan. Marka khayrna uma soo wadaan.